Dowladda Soomaaliya ayaa lagu baaqay waxuqabashada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalkaasi Liibiya. Kumanaan Afrikaan ayaa la sheegay in Liibiya ay ku sugan yihiin, kuwaas oo la adoonsado, jirdilna loo geysto oo la iibsado. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Axmed Cabdi Cali.
Waxaa maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada ay ku wada xiriirto aada loogu hadalhayay muuqaalo la baahiyey oo muujinaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo tahriibayaal ah oo lagu jirdilayo dalka Liibiya. Sidoo kale dhalinyarada tahriibayaasha ayaa dhibaatooyin ay ka mid yihiin afduub kala kulma dadka muqallasiinta ee ku sugan dalkaasi. Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay inay wax ka qabato dhibaatooyinka loo geysanayo dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Liibiya.
Dhibaatada ku haysata dhallinyarada amba muxuu ahaaye shucuubta Afrikaanka ku haysata dalka Liibiya, oo ciddii dhegaysanaysay warbaahinta amba idaacadaha saaka aad iyo aad ay uga murugood. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, dhallinyarta Soomaaliyeed ee halkaa ku qafaalan ee lagu addoonsanayo Soomaali bay ka dhasheen. Waxaan soo jeedinayaa in dowladda Soomaaliya sida dowladaha kaleba qaarkood ay muwaadiniintoodii ay dayaarada u direen oo ay uga soo daadgureeyeen dalka Liibiya, dowladda Soomaaliyana inay dayaarada u dirto dalka Liibiya si loo soo qaado dhallinyarada halkaa ku go'doonsan ee lagu addoonsanayo.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa dhankiisa sheegay in guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka inay arrintaasi kala hadlayaan kana sugayaan inay warbixin dhammaystiran ka keenaan xaaladda dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Liibiya.
Rabbana yarxamu insha Allah. Arrinta kale oo soo jeediyeyna suldaanka, waxaa lahay ogaaska Boqore, iyadana waxaan soo jeedinaa guddiga. Waxaaba jirtay wadahadal aan la yeeshay guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka. Waxaa jirta dhowr meelood oo dhibaatooyin bulshadeena ka jirto, muwaadiniin ku cadilan tahay ay jirto. Marka iyaga waxaan ka codsaday inay soo sameeyaan nidaam iyo siyaabaha loogu howlgali karayo muddada baarlamaanka, muddada oo ay isheeg aan hakinayno howlaha kulanka guud ee baarlamaanka la hakin doono oo dhowaan bishan dhexdeeda aan xiri doono. Inta muddadaas lagu jiro inay qorshe la yimaadaan siyaabaha ay wax uga qaban karaan, ay ka mid tahay muwaadiniinta ku cadilan iyo mashaakil ka taagan South Africa iyo meelo lamid ah. Marka iyagaa ku maqan marala markay noo keenaan ra-iisul wasaarahan u gudbin doonaa in maarata arrimahaasi wax ka qabadkooda aan u howlgalno haddii aa la yidhaahdo.
Soomaali badan ayaa ku xaniban oo dhibaatooyin kala duwan ku haysata dalka Liibiya. Liibiya waxay marin u tahay tahriibayaasha doonaya inay u gudbaan qaaradda Yurub. Axmed Cabdi Cali, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.